Waana ka xunnahay ninkaasna hadda annagu qaraabo iyo tol iyo ehel midna maahane, qof kastoo Soomaali ah ayaa dareen leh ayuu arrintaasi ka dhiidhiyey, annagana dadkaasaan ka mid nahay.
Dhacdo Muqdisho waxaa ka dhacday gabar ninkii qabay uu gubay, Allah u naxariiste, toddobaad ka hor. Shalay ayna geeriyootay, maalinkii labaad lama aasin oo farinjeeri ku jirta. Si gaar waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka si guud ku matalo ninkaas. Sida xogta aan ku helnay, maxaa hortaagan inaad gacanta kusoo dhigtaan iyadoo xitaa toddobaad laga joogo markii uu gubay?
Waayahay, waa mahadsantihiin bahda miidiyaha Somali Cable. Aad iyo aad aan uga xunnahay dhacdadaas foolka xun oo dalka ka dhacday, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana aaminsannahay inay ahayd fal argagax ah, wax dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna aan ku wanaagsaneyn in qof muslina oo la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilo. Gabadha walaasheena Luula waa u tacsiyeynaynaa, qoyska iyo ehelka iyo dhammaan qaraabadii ka dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ninka dhibka geystay oo ninkeeda ah oo weliba iyadoo uur u leh inuu dilay naloogu warbixiyey, waa arrin dee tiiraanyadeeda aanan halkaa lagu soo koobi karin. Dhaqanka iyagana dadka Soomaaliyeed gabdhaha in la dilo kama mid ahayn. Haddii marka dhacdadaas oo kale ay dhacday, waa wax muxuu ahaa dil hadda ka weyn oo bareerka uu kasii gudbo dilo, in qof dhan la cadaabo ay war muxuu ahaa muuqaalkii soo baxay uu ahaa, ayaduna waa ka dheeraado shaqa dil ka baxsan oo jariimooyin kasii waaweyn in lagu tilmaamay mudan tahay. Waana ka xunnahay ninkaasna hadda annagu qaraabo iyo tol iyo ehel midna maahane, qof kastoo Soomaali ah ayaa dareen leh ayuu arrintaasi ka dhiidhiyey, annagana dadkaasaan ka mid nahay. Dadka bulshada Soomaaliyeed matalo, shacabka matalaan nahay, waxa shacabka dhibayana na dhibayo. Waana nin dembiila oo hadda nin difaaci kara iyo qof isku aadin kara ma jiro. Dadku maalin walba qaladaadka dhacaa, ninkaas waa nin dembiila ah. Ilaahay kitaabkiisana ku qoran tahay oo qof walba dembigiisa isagaa iska leh, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka asagaa dembigaa lagu qaadaa, asagaa lagu leeyahay. Dadkiisuna waa dad wadaadaha culimo ah, iyaguna qeybay ka yihiin dadka ka shaqeynayo raadinayo, laakiin mas'uuliyaddu waxay saaran tahay hay'adaha amniga. Xildhibaanadu waa sida dareenkooda ay u muujiyeen ay u wada qabaan guud ahaan. Qof hadda ninkaas zaalimka garab ku siin kara ma jiro qof muslim inuu dilo, waana ka soo wada horjeednaa. Waxaan aaminsannahay hay'adihii amniga shaqada u xil saarnaa inay shaqadaas si degdega usoo qabtaan, ninkaasna gacanta soo geliyaan, waana ku filan yihiin oo shaqo ay ku filan yihiin, waayo hore ayay u dhacday dhacdooyinkan oo kale, waana la soo qabtay. Waana aaminsannahay inay ku filan yihiin, cadaaladdana in la horgeeyaan rajeynaynaa oo weliba ciqaabta uu mudan yahay la muday muxuu ahaa la mariyo. Sidoo kale waxaa dhacdo la mid a dhacday oo naloo sheegay inay ka dhacday Qoryooley, nin xaaskiisii asagana jarjaray. Waxyaabo nagu cusuba aad u soo kordhay waayahan, waa ka digaynaa bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay culummada iyo dadka waxgaradka ah ha ka wacyigeliyaan dadka caamada ah oo waxaas ku dhaqmaaya. Dadku meelay ka qoran tahay qof in la iska dilo ma jirto, waa sunno xun, waa wax muxuu ahaa dembi ah. Kitaabkiisa Alle iyo rasuulkiisana waxay leeyihiin, dee Ilaahay wuxuuba leeyahayba dhulkoo dhan oo la rogo ayaa iiga culays badan qof muslim xaqdarro lagu dilo. Marka xaqdarreena inay taan aaminsannahay, qofna inuusan qof dili karin, xaqoodana waa helayaan gabadha walaasheena Luula. Annagana waa iskaga wada tacsiyanaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.